Labada gole ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu taageerayo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taasi oo madaxweynaha lagaga codsanayo inuu mar kale isu soo taago hogaaminta talada dalka Jabuuti. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Munaasabadani ayaa waxaa lagu taageerayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana kasoo qayb galay labada gole ee dowladda Soomaaliya, xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed, ururka haweenka qaranka, dhalinyaro, arday, fanaaniin iyo safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya. Ujeedka munaasabadda ayaa waxa uu ahaa in uu mar kale dib ugu soo laabto xilka madaxtinimo ee dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay oo ka sheekeeyey waxqabadka Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadda safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya mudane Dayib Dubad Rooble.
Waxaa oo dhanba waxa ay astaan u yihiin xidhiidhka walaaltinimo ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya, xidhiidhka ka dhexeeya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dareenkan maanta aad muujisaani waxa uu ka tarjumayaa malaayiinta Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dareenka ay ka qabaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo hoggaamintiisa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dadaalka uu ugu jiro nabadeynta iyo horumarinta dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda si wadajira usoo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad.
Waxa weeye waxaanu muujinaynaa shucuurta iyo rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed ee tobanaanka milyan ah oo aanu doonayno walaalaheen reer Jabuuti inaanu u sheegno haddii ay reer Jabuuti danahayaga ay garteen, annaguna maanta danahoodaan garanaynaa. Waxaanu ugu talinay in ay Ismaaciil Cumar Geelle doortaan oo ay gacantiisa kor ka dhigaan.
Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda oo ugu horreeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare xigeenka, dhammaan muxuu ahaa wasiirada iyo shaqaalaha oo dhan, waxaan leeyahay muxuu ahaa waa taageersannahay, waanu ku garab taagannahay. Waxaan rajaynayaa codka Beledweyne kaliya inaanu ka dhicino Hiirwaa la joogtee, meelaha kale in loo diro, layska diro sanaadiiqda oo muxuu ahaa aanu buuxino ayaanu ku rajooyna.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.